Waa kulan isugu jira afur iyo casho oo loo sameeyey cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Kulankan waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Cayn oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle. Waxaana kulankan xarigga looga jaray xarunta daryeelka caruurta ee Buuhoodle Baby Center. Xaruntan oo xarun ka cusub deegaanka, islamarkaana si weyn loo qalabeeyey lana keenay waxyaabihii caruurta ay baahnayeen sida dharka, caanaha iyo weliba adeegyada kale caruurta ay u baahan yihiin, maadaama xilligan lagu jiro munaasabadda ciidda. Sidoo kale xaruntan waxaa la keenay dharka dadka waaweyn, dumarka iyo ragga. Xaruntan ayaa agabkeeda laga keenay. Xaruntan ayaa waxyaabaha lagu iibinayo waxaa laga keenay wadamada Turkiga, China, Imaaraadka iyo weliba wadamo kale. Xaruntan ayaa waxaa maalgeliyey Asad Jaamac Biindho oo kamid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle. Waxaan ugu horeyntii halkan ka hadlay Asad Cali Cawil oo xaruntan isagu gacanta ku haya, faahfaahinna ka warbixiyey waxyaabaha xaruntan lagu iibinayo iyo faa'iidada u leedahay deegaanka.
Ganacsi oo ka mid a magaalada Buuhoodle. Xaruntan magaceeda waxaa la yidhaahaa Buuhoodle Baby Center ama xarunta daryeelka caruurta. Meheraddan waxaa loogu talagalay in ay bixiso ama kofargarayso wax allaale iyo wax adunyaale wixii adeeg dhallinyaradu ay leedahay. Caawa ayaan xadhig ka jari doonaa haddii la yidhaahdo. Alaabta sidaad muuqaal ku arki doontaan in badanoo ka mid a hadda way taallaa, inta kalena way inoo soo socotaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana isbuucyadan iyo wixii ka dambeeyaba ku dadaali doonaa haddii la yidhaahdo in aanu magaalada Buuhoodle adeegyo meelo fogfog looga keeni jiray, looga raadsan jiray marka la doonayo in laga adeegto, ganacsatadu ay u raadsan jirtay, inaanu annagu halkan ku bixinno. Jumlo iyo tafaariiqba waanu samayn doonaa haddii la yidhaaho. Waxaanu alaabta ka keeni doonaa insha Allah biidnillahi kariim Turkiga, Imaaraadka iyo Jaynaha intaba, si dadka bulshada reer Buuhoodle ay u helaan adeegooda ugu helaan halkoodan oo ay nooga qaataan alaabta, loogana baahdo safaradii dhaadheeraa ee loo geli jiray meelo fogfog sida Wajaale, Boosaaso iyo meelo ka fog. Ayaanu haddii la yidhaaho waxaan ugu talagalnay xaruntan in aanu haddii la yidhaaho ku furno oo deegaanka u furno una faa'iideyno haddii la yidhaaho. Agabka laga heli karaa waa dharka carruurta, cunooyinkooda, caanahooda, wax allaale waxay ku ciyaaraan. Insha Allah intaba waan bixin doonaa. Saad service ku arkaysaana hadda iidda waxay kaga qayb qaadanaysaa carwadu dharkii ragga waaweyn oo dhammaystiran isaga qudhiisa ayaa iiddan inoo yaalla. Wixii iidda ka dambeeyana dhammaanteed waxaynu u bedeli doonaa oo gaar looga dhigi doonaa carruurta da'yarta insha Allah haddii la yidhaaho.
Dee wixii service ahaa ee Baby Center lagaga warramayey maamulaheedaa ka warramay oo ku noqon maayo. Waxaanu soo dhoweynaynaa Buuhoodle Baby Center oo markaan eegay u muuqata aan xusuustay Carwa Eedko Xamar yaan xusuustay, quruxda ka muuqata iyo bilicda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax badan oo inaga fogaabaa la fududeeyey oo soo dhowaaday. Waxa weeye ajantaha Ilaahayba iska leh, awoodda Ilaahay isagaa iska leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Qofka soo kordhiya bilicda magaalada, qofka ganacsiga magaalada soo kordhiya. Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu xaruntan joogno, ay tahay xarun wholesale ah oo jumladana laga iibinayo, tafaariiqdana laga iibinayo, magaaladiina bishay oo qurux aan u malaynayo ciidda meel iskala taagay inaan la heli doonin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo Asad iyo inta la shaqaysa.
Oo carwo ah oo laga furiyey magaaladaas xadhika shirkeedii. Xaruntan waxa lagu magacaabaa waxaa la yidhaahdo Buuhoodle Baby Center. Waa carwo loogu talagalay in lagu iibiyo agabka carruurta. Waa carwo si aad iyo aad loo soo agaasimay, tacab badanna la geliyey. Carwada waxaa maalgeliyey.
Waxaan joognaa xarunta gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan xarig kaga jaraynaa carwada iibinta agabka caruurta Buuhoodle Baby Center oo loogu talagalay in caruurta iyo agabkooda oo dhan lagu iibiyo jumlo iyo tafaariiqba. Marka koobaad, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahi baan mahadnaqaynaa. Marka labaad, dadweynaha gobolka Cayn iyo reer Buuhoodle waxaan ku bishaaraynaynaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xaruntani, in loo keenay adeegyo meelo dhaadheer ay u aadi jireen. Marka labaad, waxaan mahad celinaynaa Asad iyo tiimkiisa, Asad Jaabindhe, Asad Cali Cawil iyo tiimkooda oo meeshan iyagu leergaray adeega ay soo kordhisay dhallinyarada gacanta ku haysa. Waxtar fiican baan rajaynaynaa gobolka iyo degmadaba inay u soo hoyso.
Waxaan rajaynaya, insha Allah taala, ganacsiguna waa waxyaalaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ammaanay ee barakada waxaa weeye ay ku jirto. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu waxaa weeye uu barakeeyo. Si macnaha aad iyo aad u qurux badan baa loo decoration gareeyey, waxaa weeye loo sharaxay.
Wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.